بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ilaahay baa nicmad le. Intaa kadib waxaan leeyahay arrinkii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii jimcihii dhacay ee huwinta iyo dowladdeenna qaaliga ah, jamhuuriyaddeenna qaaliga ah Somaliland dhex maray. Kolley arrinkaasi siduu u dhacayba wuu dhacay, laakiin xisaab baa ka dambaysa insha Allah. Waa in la isxisaabin doono taliyayaasha guud ciidanka, madaxweynuhu horeeyo iyo taliyaha guud ee ciidanka, sareeyo guuto. Kolley waxba la iska weydiin doona insha Allah sida wuxu dhaceen iyo sida wax u qaldameen. Taasi waa maaragtay mustaqbalka weeyaan. Laakiin iminka waxaa la rabaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa toddobaadadan dhexdeeda in aan jawaab deg dega ka bixinno huwantii noo soo dhex raacday dadkii maatidii aan ilaalinay, aan lahayn waa dadkayagii aan Somaliland ku tirinayn, noo soo dhex raacday, inaan maaragtay dharbaaxo kulul ku dhufanno inaan isku diyaarino weeyaan. Fariintan waxay khaas ku tahay ku socotaana madaxweynaha waddanka. Waxa la kala gabanayaa ma jiro, waa la isku kaa soo urursaday min Ogaadeeniya ilaa iyo ka daqalka ka yimiday ayaa hawshan u soo xaydxaytay inay jamhuuriyadda barakaysan baabiyaan. Taasina madaxweyne dhici mayso ee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan leh in jawaab deg deg aan ka bixinno. Waxaa kaloon maaragtay aad iyo aad uga xumahay arrinka maaragtay ciidankeena soo gaadhay, aad iyo aad baan uga xunahay, waanan garab taagannahay dhib iyo dheefa wixii maaragtay ciidankayaga soo gaadho waan garab taagannahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah toddobaadadan jimcihii jimcihiisii wax kama hadhin inaan maaragtay indhaha u jeexno raggan, aan soo qabanno odayaashan koofiyadda dhaadheer soo xidha maaragtay, inaan maaragtay aan keenno Hargeysa ka soo dejinno insha Allah ayaan rajaynaya, iyagoo maxbuusiina siday maanta u lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan ay lahaayeen waa adoo maaragtay maxbuusaan ku keenana. Waxaan leeyahay garaadadan idinkoo maxbuusinayaan Hargeysa maaragtay boorashka idinku qasi doona iyo lindhaanta. Waan salaamayaa.